Meelna ma maraysid. Waa waray, maasha Allah, waa barwaaqada. Waxaan camal barwaaqa la dhahaa, laakiin wixii kale waa in laga soo tago. Waxaan diidanahay ani aan ka wado mar walba ka carara waxay tahay caasinimadan waalidkaada caasi ku tahay keli aan diidanay. Ilmihi hadda shida waxaan ka cabsoona ayagana caasi noqdaan.
Haye.
Khayr waa see tahay?
Alxamdulilah, wallahi waa fiicana, maasha Allah. Maxaa haysaaday?
Waxaa ma haya, bal ka warran xeerkan, ka warran iyo sida xaalkiinu isku yahay.
Annaga xaalkayga alxamdulilah wuu fiican, ilaah baa naga fiican. Maanta wax kalena kuuguma yeedhan. Ayadana isdhihi naagti malaha waad ka raysay, Naasir, oo naagti waad ka raysay.
Maxaan kaa raynaa? Maxaan kaa raynaa? Anugu dagaalka kugulama jire.
Oo adiga ula jirta dagaal. Dagaalka haddii aad marba gabadhayda igu dirayso oo habeenii maalin gabadhayda saa igu taagan tahay, dagaalka kale igula jirin maxay tahay markaa? Dagaal kale ay harsan aniga.
Habboon waxbaasi kaa walaalay. Gabadhan adaa la degan oo la jooga. Aniga miyaad aragtay anoo weligaa dhahayo hooyadaaba sidan iyo sidan iyo sidan?
Oo waxaad kusoo afuufta.
Kusoo afuuftay maahana, waxay weydiisaan uga jawaabi jiray.
Maxaad uga jawaabi jirtaa?
Iyadoo yar oo haddii ilahay kuusama ogol yahay madaxa qaawan iyo waxay dhihi jirtay, aw hooyadii xagee aad? Maxaan dhihi lahaa marka? Hooyadaa way ku nacday, way kaa tagtaan ku Adaa nacay.
De maanaa nacay, adaa iga nacsan. Horta imika waxa inaan ka wada hadalnaaba qaladaba.
Waayahay.
Aan jacayl kuu qabto.
Dee adaa dhahaya islaam baa kaa raysay iyo huhaa gelahay. Anu maxaan kaa rayn? Maxaa iga dhexey aniga susto ay dhihin.
Kuu sheega.
Guri heerleyahan joognaa.
Gabadh baa iga xanuunsan. Gabadhayd maanta way yar qandhan tahay, way xanuunsan tahay. Aan kuu sheego, waxaan kuugu yeedhayna aan jacaylaan kuu qabo ama wanaagan kuu qabo ma ahine, gabadhayda maadaama xanuunsanta xaaladana lasoo darseen, war walaalo, gabadhayda farxadeeda sideen waxay uga qabtaa inaad garab igu siiso keliya taan kuugu yeedhay. Waayo gabadha maadaama inaga wada dhexayso oo aniga markaan u baahnaa aada garab igu siinayn, hadda anigaa garab kugu siinaye. Gabadhii uur bay leedahay.
Maasha Allah.
Saa gartama.
Wax fiican weligaa, wax fiican maantaan kaa maqlay. Weligeyba maantaan war fiican kaa maqlay.
War fiican intaad iga maqashay. Reerkii gabadhii wiilka dhashay Xabse la lahaa waan la hadlay, waan wada hadalnay. Haddaan wada hadalnay, gabadheeda horta waxa liya waxay tii waxay guddo way ogtahay Xabsa. Xabsana run ahaantii gabadh sidaasa inay sodoh noqoto ma rabto. Gabadheeda aniga Ilaahay iga soo jeediyey. Gabadhayda ma xuma, laakiin adaa iga xumeeyey gabadhayda in maanta reerkeeda ka dumana sababa adigu lahayd weeyaan.
Adiga aan su-aal ku weydiiye, gabadhaada ma maanta keliya xanuunsatay?
Gabadhayda?
Gabadhaada 25-ta sano jirta maanta keliya may xanuun aragtay?
Maya, intaan ka
Weligaa maanta ka hor iyadoo xanuunsanayn ma aragtay?
Haddaan garab joogi lahaa.
Haddaan garab joogi lahaa. Waxaan kuu sheegaa, gabadhan anaa soo koriyey, anaa soo barbaariyey. Waxaan aad moodaysa inaan kugu darin, kuguma dirin. Waxaan ku idhi markii ay dhahdo hooyo, aabo, aabo, abu hooyadii, waxaan ugu jawaabaan garan waayi jiray.
Hooyada ma joogto ma tiraahdo.
Heeraad dhaqanaysa, heeraad dhaqanaysa, nin baad u dhaldhalaysa, carruuro kale aad dhalaysa, iyadoo waad hilmaantay.
Maan ku garab
Waabad hilmaantayba, waad ilowdayba. Maantana haddayba dhalaysa iyadoo Ilaahay.
Dhegeyso, habeeniya maalin baad gabadhaada iga reebatay. Habeen Maalina maya, habeenna maya.
Hadda soo lama joogto. Hadda soo lama joogto.
Da xumaanta aad ku afuuftaaba ka saari kari lahaa inaad irmacaan. Gabadhayda lacagta xitaa aad kusoo korisay, wixii dhan xaq aad ku lahayd lacag ahaan baaba kugu siin lahaa haddaad hal mar qalbigeeda wanaag unii gelin lahayd. Ilaahay baa wanaaga geliya. Haddaad hal mar un wanaaggaan anigu u qabo iyo jacaylkan u qabo aad u sheegi lahayd.
Islaan waa lacagtaad
Waxayaana
naa gabadha anaa dhalay, lacagtaad ku hadlaysa waa maxay xafiye?
Wanaag aan inaan ka samaysto darteed baan kaaga iibsan lahaa gabadhayda aniga.
Wanaagga waa la beeraa e wax lacag geysa maaha.
Imika hadal iyo dhammaanba.
Saas.
Gabadhii waan la ballansanahay.
Keligaa ma aha kuwa
Gabadhii iyo wiilkeediiba waanu yeeray.
Kuwo badan baa ilaa maanta ilmahooda dhigahay. Adigu maxaad sheegi? Waa hadda way kaa dhamaatay.
Anigu ma dhiginba.
Qalbi ku nacay oo aad yaraantii ku dayrisay wey yaa gabadha ku jira. Qalbigaa maad bedeli kartaa?
Meel bay xanuuntay.
Maxay ku xanuuni?
Meel bay xanuunta. Habeen madoobaad iga furatay.
Haddaad jeceshahay wax kale maada dhasheen. Haddaad jeceshahay ilmo dambe maada dhasheen. Runtaa fiican moogta, runtaa fiican, wax dambe maada dhasheen. Haddana waxaan kuu sheeg aw hadda iyadii.
Iyadii hadda way jiiftaa koridii, waan la soo kicin doonaa, laakiin hadda ma ahay. Horta bal hadda labadeena aan wada hadalno. Wiilkii jamaa ahaa iyo hooyadii waa wada hadalnay, waanan ballansannahay, maanta wayna ii imaanayaan. Markaasaa darteed baan kuugu yeedhay reerkii gabadhaan soo celino. Aan dhib kasta iyo dhibaato kasta han qabo, ninka la hadal, adaa ninka ah, adaa gabadha dhalay, ka ninka laha wiilka la hadal. Wiilku waa wiil fiican oo baari oo hooyo jecel, wuxuu diidaya male, laakiin islaanta.
Ani marka ma hooyaan ahay?
Maya, islaanta hooyadii baa diidan ee wiilka la hadal.
Iyada ma imaanaysaa?
Way maanta way wada socdaan.
Iyaga laftooda cidhib lahayn. Soo gal, soo gal, yaa waay.
Wuu xidhan yahay.
Ka fur.
Aa, soo gal, soo gal, waa iska furtay, maasha Allah. Soo gal, soo gal, ad ka furti doon lahay. Soo gal. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaali, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha sax. Islaanta maada garanay?
Oo miyaa la is inkiraya, Cabdinaasir?
Waad ila yaraa.
Waaba sii yaraatay.
Dhalinyaranimada waaye.
Adiga islaanta ma dhalinyaraa tihiin? Ma dad dhalinyarada dad dhalinyaraa ma maamuli karaan?
Oo maxaa u maamuli weyn? Anagoo yaraa dhaldhalne, welina waa yarnahe.
Yaraantaad ku dhaldhasheen baa weli idinku jirta, yaraan baa weli idinka muuqata.
Naguma jirto.
Idinkoo laba hooyo ah oo da'dan oo carruurtiina Ilaahay isu geeyey oo awlaadiina xilligaad arki lahaydeen jooga oo barwaaqo dad badan ayna haysan hayso, maba ahayn beerihiina in khilaaf soo galo, reerka inuu khilaaf soo galo ma ahayna, galaalisaan bay ahayd.
Khilaaf.
Laakiin hadda aan ku weydiiye, maxaa dhib oo jira?
Wax dhib oo jiro oo Ilaahay abuurto ma jirto. Dee gabar meeshana kuma haysatid, gabar caasi waalideen baad ku haysataa, Cabdinaasiro. Runta ragga kama nixiso, ma garata walaale? Gabar caasi waalideen baad meesha ku haysataa.
Aniga gabadhayda?
Haa.
Maxay ku dhahay? Adiga miyaa kuu dhintay?
Horta Aniga wax iima dhimin, laakiin naag hooyadeed ka dambeyn weyso oo ani hortayda, aniga hortayda ku caynayso, aniga berri maxay dhahaysaa?
Horta adiga wax miya kuu dhintay gabadhayda?
Eeg, ma qaadanaya. Waa runta, ragga kama nixisaa lagu dhahay.
Ukaadi, ukaadi, aboore qaskaad wada joog. Gabadhan in adiga kuu doodo kama umaana imaan anigu.
Horaa loo yiri runta ragga way ka nixisaa, laakiin maxaa la odhan jiray geeridu?
Xidid baana. Hadal aan hadlo. Gabadhayda wax eedoo adiga shaksiyadaada aad ka tirsanaysa ama xurmad darro sodohnimo ay kugu hayso ama ceeb kaleento iyo eed kaleento ay adiga kaa gashay miyaa jira? Mase iyadii hooyadeed baad u kala dabqaadaysa?
Horta waxa meesha isoo geliyey baa waxay ahayd reerka hala dhiso oo maxaa lagu kala tagay. Jamaana waan wareystay oo hooyo se wax u jiraan oo hooyo gabadhi haddee anigu waa ii roon tahay, laakiin hooyadeed uma roonaan ku kala tagnay. Waa uu iga soo tagay oo waxaan dhahay bal anaa wareysanayo gabadha. Halkan maanta ad iigu wacdeena aa imaaday. Waxaan dhahay hooyo maxaa jiro?
Jamaa waan malayn, haya.
Jamaa waa malaynaya.
Haya.
Waxaan ku dhahay maxaa jiro? Afkay i goosata aniga, ma fahanti? Waxaan idhi hooyadaa inaad darteed aa isku furtiin ma xaq Ilaahay baa? Markaasay igu tiri hooyo iima ahan oo ima soo korsanin oo maxaa la dhahaa ima yeelin. Markaas waxaan ku yidhi waalid waa waalid, ama yuu kusoo korsanin ama yuu kuxeenin, 9 bilood isu geda kusoo wada.
Adigaa su-aal ku weydiiyo, hooyada Ma soo gaadhi?
Marxaba. Haa.
Goormaad ogaatay inay hooyadaa?
Markaan hadalka bartay.
Markaad hadalka bartay, hooyadaa hadalkay ku bartay sooma?
Haa.
Hooyadaa waa tii kusoo hadal bartay.
Haa.
Laakiin Sacdiya hooyadeed ma hadal baray. Qofkuna waa bini aadam, qofku waa bini aadam. Bini aadamkana si qabow wax looga dhaadhiciyaa mooyaane waan ku furi.
Ilmaha waxay hooy dhegeyso, dhegeyso, ilmaha hooyadii waxay hadal bartaa markuu ninka dhalay ilmaha isku daayay, soo ma?
Sidanaan ku yeeli.
Waa markii labada dhinac lahaayo.
Lahaayo, soo ma?
Haa.
Haddaan lahaynin lagaa dul furto, lagaa qaato oo dariiq lagu rido, maxaad hadal bari?
Waxbo.
War waxba hadala tuurine.
Hadda
Gabadhaadii reerkoodii baa taagan, reerkii qabay baa jooge, seen hadda iskugu soo celinaa gabadha iyo ninkeeda?
Seen isugu soo celinaa maama?
Dee gabadha uur bay leedahay.
Dee hadday leedahay soo nimo qabo gabadha.
Da ninka maad leedasha adaa gabadha dhalay.
Igu hadda ii ballamiya.
Maad u yeedhatid ood leedashid, manaha ku ballaminina xitaa.
Gabadha Anaa dhalay. Gabadh anaa dhalay. Aabaheed baa.
Sheekada.
Weligeyna ma arag iyadoo qof bini aadam erey xun dhahaysa weligey.
Anaa arkay.
Dhegeyso, hadday iyadii hooyadeed khilaaf ka dhexeeyo, waa khilaafkii korintii iyo barbaarintii iyo dhigitaankii hooyadeed dhigtay. Waxaasna wax dhiba male, waa la xallin karaa, waana la xallin qoys ahaan annaga u xallisanayna, waa arrin qoys. Laakiin arrin qoys inaad adigu u doonto oo dhahdo haddii aan kuusama ogolyahay Sacdiya hooyadeed baan u kala dabqaadaya, ama haddii aan kuusama ogolyahay wiilkaaga intaad u yeedhaa dhahdo wayaa gabadhan hooyada ay isfahmi laayihiin adigu kuma arki karo, taa lafteeda adiga waa haweennimadaada, waana mid islaantuna ay wato.
Meelay hooyadeed xushmeyn weysay, aniga may xushmeynaysaa?
Dhiciyadee tayar waxaa weeyaan hadalkaas.
May xushmeynaysaa?
Adiga wiilkaaga haddaad dhigi lahayd oo weligaaba aadan arki lahayn.
Anaa soo korsaday, nin ilama korin, nin ilama korin, anaa korsaday.
Korintaad kusoo Korintaad korisay.
20 jir waa. Maantana aabihiisna uu jecel yahay, anigana uu jecel yahay.
Waar ilma ama soo kara ama soo korna, hooyo lamid maa, ragna lamid maaha.
Calaa xasbi wiilka.
Waxaan kuu sheegaa inaad macaan.
Wiilka anaa la kulmay.
Fiiri.
Orod la kulan.
Nakeen. Nakeen, nakeen, maya, waa hadduu imaanayaa jamaa.
Wiilka.
Orod, orod la kulan waaye, orod.
Anaa la kulmay.
Orod la kulan, banaanada kula kulmo.
Marka idinku buuqan kale wataan, gabadha gurigeeda buuqa iiga daaya haween. Weliba adiga sodoh baa tahay, sodohnimadaada gabadha u caqli celiyo si waanaa wax ugu sheeg. Ama inaad dhahdo gabadhan hooyadeed la
Waa waani.
Waryaa, waryaa, orod, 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 waxaas waa waxa.
Naag hooyadeed asxaan u fuli weysa, anaa asxaan iima faleyso.
Waar orod, waxaas orod, waxaas waa waxaad gabadha yar ka xumaantaad ka dhaadhicisee, weligaaba faa'iido ma liidi. Waa noocaan waxay haysta gabadhayda xumaanta waxa geliya waa isaga un sidaas uu hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Are.
Fiican tahay?
Seet.
Khayr waay. Xaaladda na geli gudaha.
Ma meesha haween baa ka buuqahaya, lama geli karay.
Haween baa ka buuqaya? Soo hooyada ma joogto?
Haween baa meesha ka buuqahaya, nin aniga haweenku aada isuma sheeka Fahanne.
Haye. Xaaladda ii waran.
Baliwa.
Fiicane.
Haye.
Waa Haye.
Yow, dhib baa jiro. Aniga haweenku aada isuma sheeka fahanne.
Haye.
Meeshan islaanta saddexda ahayd iyo adiga hooyadaaga ku jira.
Haa, waa sax, hooyada oo iga soo horreysay.
Gabadhi xitaa inay qandhaysantaa la ii sheegay, maana arkay.
Gabadha xanuunsan miya?
Haa.
Waa.
Waa xanuun, xanuun barwaaqeed weeye, xanuun xumaan ma aha, xanuun barwaaqa.
Haa, Uur bay leedahay.
Haa, saasaa la ii sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khayr Allah ka dhigo.
Haye.
Haddii Ilaahay idmo, intaasaa la ii sheegay.
Ah, maasha Allah.
Ha ahaatee.
Anaa hadda arrintiiba u socdayo.
Ha ahaatee. Aan ku warramo.
Haye.
Aan hee, aan ku warramo.
Haye.
Gabadhayda anaa soo barbaariyey.
Hooyadaa way ku dhigtay, way ku tuurtay, dankaa mala iyo anaa kusoo cidlo kaa qaaday.
Maxaa qaldan?
Sax karti ma?
Haa.
Adduunka horta walaale macaanay, wax haddii la wadwado horta ma qurux badna.
Haye.
Ilmo yarna meesha, inan yarna way joogtaa meesha, inay nagu dhex waalato ma qurux badna.
Haye.
Laakiin ninkan siliciyo dhibaatadii soo mariyey iyo darteed baa ilmaha layga qaaday. Maantana xumaan buu ii geliyaa, dhibaatadaasu iigu sameeyaa.
Waa gartay. Sax.
Tii yareed markaa ma hal maalina ma arkaba iyadoo indho wanaagsan.
Aw hadda Sacdiyo?
Sacdiyo guriga ku jirtaa.
Haye, bar waan soo fiirina, waa iska caajisan tahay al dhahay.
Orod yar galbalo iyo galhayo niyaddaa ku dhisataa tiraahdo waxaa kuu timid sodohdaa.
Haye, haye.
Waan ogahay.
Gacantaydaan kusoo barbaariyey.
Waan ogahay.
Macaanka hooya ay leedahay iyo dhaqanka hooya ay leedahay.
Weligeed ma arkin.
Ma taqaan.
Sax.
Mehe?
Ma taqaano.
Ma taqaano. Midda kale, intaa waxaa dheer, cuqdad bay qabtaa.
Gabadha cuqdad baa ka buuxda.
Cuqdad bay qabtaa, anaa kuu sheegaya cuqdaday qabtaa waxaa weeye, gabdhaha iyaga la midka waxay arki jirtay iyadoo hooyadood madaxa u shanlaynayso, iyagoo hooyadood dufan u marinhayaan, iyagoo hooyadood istuukeynhayaan, iyagoo hooyadood tarabiyeynhayaan, iyagoo hooyadood waxbarahayaan bay arki jirtay.
Sax. Sax.
Mar walba aniga intay igu soo noqoto waxay dhihi jirtay, "Aabbo hooyada, aabbo, aabbo hooyada, hooyada halkaasi aad, aabbo hooyada maxay igu soo noqon lahaday, aabbo hooyada maxay iisoo raadin lahaday?" Ab cudurkii noocaa ahaa bay la weynaatay gabadhu.
Dee Hooyada maamada waxay leedahay aabaheed baa cuqdada dhan ku beeray.
Ma maqlaysaa? Waxaasoo dhan waa iska sheekada sheeka bereley wey.
Sax.
Inay sheeka bereley tahay waxaa kaaga filan. Aniga xitaa gabadhaydaa un baan korinay, gabadhayda intaan korinayo xitaa naag ma shukaansan.
Sax. Haa, waa ii sheeg.
Naaga ma shukaansan.
Iyada ii sheeg.
Iyadana intay nin guursatay dhaldhalaysa. Labadanada marka keenagee khaldan, adigu caqliga ka shaqaysay. Midda kale, adiga nin ragaa.
Dee mar walba waa hooyo. Hooyo waa ogtahay.
Mar walba waa hooyo. Anigu ma hooyanimada uma diidan, laakiin mar walba adigu caqliga ka shaqaysay. Gabadhayda waa taqaana. Wax dhiba miyaad ku aragtay oo caasinimo ama doqonnimo ama bahalkii adiga kugu haysa?
Caasinimadaasaan ku arkay.
Hooyadeed.
Hooyadeed, dhinaca hooyadeed.
Cuqdada ay hooyadeed u qabta mooyaane, wax kale miyaad aragtay? Wax kale ma u haysaa oo ceeb ah?
Ma wax kaloo ceeb uma hayo. Aniga dhanka hooyadeed le ma ogi.
Ceeb kaloo dhan cuqdada Waa cuqdad.
Dhan kale ma hayo.
Waa cuqdad, way iska dhammaanaysaa markay iyadu curataan. Markay curatay hooyanimadu waxay tahay fahamtay, way iska dhammaanaysaa.
Sax.
Haddii Ilaahay idmahayo intaa bisa, adaa waxaa lagaa rabaa inaad haddii Ilaahay ku idmahayo aad noqoto nin mas-uul ah, nin waxgarad ah, nin haddii Ilaahay idmahayo ee maaragtay ayna waxaasoo dhan dhibaynin. Waxaan hubaa hadday curato inay hooyanimadu waxay tahay fahmayso.
Sax.
Adigana inaad
Dee anigana waxaa maqli jiray dee ilmaha caasi maxay u noqdaan alle sababtoo waalidiintoodii baa waalidkoodii kale caasi ku ahaayeen.
Ma ahan qaabkaa. Ma aha.
Saas ilmaha caasi u noqdaan.
Caasinimadu qaabkaa maaha. Caasinimada laguu sheegaya qaabkaa maaha. Caasigu waxaa weeye waa ilmuhu waalidka inuu soo koriyo. Markaa ilmihii aad soo korisay, aad kusoo tiriy tacabashay, aad kusoo jajabtay, hadday gabadheedu hadda caasi igu noqoto, anigoo i caasido, waa caasiyad, taas cidna ma diidi karto. Laakiin haddaad aragto iyadoo aniga baari ugu ah, hooyadeedna iyo afka u tuuraysa, waa cuqdad ay qabto. Midaasoo kale cuqdad baa la dhahay, caasinimo maaha. Dhegeyso.
Dee waxaa la leeyahay cuqdadii aabaheed iyo eedadeed iyo kuwii kuwaas oo dhan baa kasoo buuxiya leeyahay gabadha cuqdada.
Shaqo iskuma leh. Anaa hadda Tusaalaan ku siinaya, tusaale aan ku siinaya, heeraha isfuritaanka dadka kala taga, ilmaha yararka ee la dhigo, ilmaha hooyada laga qaato oo aabaha laga qaato, yaa cilladaha noocana qaba. Ma ahan wax aniga caasinimo ta ka imaaday, ama ma ahan wax hooyadeed caasinimadu ka imaatay, ama gabadhayda caasinimo ay u dhalatay. Ma inaad fahanto isku day.
Ma
Gabadhan haddii ay dhasho oo iyada Ilaahay ilma ka keenay oo hooyo noqoto, hooyanimaday fahmaysaa. Midda kale, adiga laftaada waxaa lagaa rabaa inaad nin islaantiisa saabisaabeeye noqoto, oo haddii aad waxaad rabta adigu aad ka dhaadhicin karto, oo aad dhihi karto hooyadaa waa sidan oo aabbahaa waa sidan.
Dee mar walba u sheegi jiray dee waxaan dhahay hooyada.
Xitaa islaanta hooyadaa waan weydiiyey, waxaan ku ihi, gabadhayda wax dhibay kugu haysa? Wax dhiba, wax caasinimo miyaad ka aragto adiga shaksiyadaada? Maya, waa cuqdad waxan, ma aha caasinimo maaha.
Maya, dhib malaha, insha Allah.
Tan cuqdad waaye. Cuqdada noocaa ana saan uga saari lahayn. Ma raba anugu in buuq lagaga saaro, ma raba in gurigeeda buuq Adiga wiilkaygii baa tahay.
Haye, insha Allah.
Ila fahan.
Maya, masha Allah, masha Allah. Haye.
Adaa nin raga ah. Gabadha ila fahan, ha iga murjinin gabadha.
Haye, haye.
Haye, haye, khayr baan isku og.
Haye.
Haye.
Saadi hooy, see tahay?
Ma fiican.
Waa xanuunsantaha maqlee.
Haa.
Xaaladaada?
Khayr waa.
Haye.
Maasha Allah.
Tii maan hore waa tii aan hadallo isdhaafsanay.
Haa.
Haddana haddee wax walba Jamaaya isoo sheegeen.
Hooyo, waxaa loo baahan yahay horta gabar wanaagsan oo reerkeeda dhaqanayso. Horta gabar waxaa la dhahay waxaa laga guursadaa reer wanaagsan. Marba reerkaaga haddaad way wanaagsan yihiin, adna waa wanaagsan tahay.
Haa.
Ma fahante?
Haa.
Marka waxaan ku leeyahay reerkaaga dhiso, reerkaaga dhaqo. Inaa haddee gurigana uu wax kusoo kordhay waan maqlay. Hooyadaana way soo wacdayoo haddee inaad baari u tahay oo hadee ood isbedeshana way ii sheegtay. Marka hooy macaane, waxaan ku leeyahay gabar fiican noqo, reerkaaga dhaqo, ilmahaaga berri inay ada caasi kugu noqdaan ma rabtaa?
Maya.
Ay berri kaasoo horjeestaan. Haddee had sida hooyada maalin dhexdaas ula dhaqmaysa ay kula dhaqmaan, maxaa dareemay?
Xanuun.
Xanuunkaasoo kale leedahay hooy macaane. Jamaan hadda waan kasoo tegay, wuu soo socdaa, wuu imaanayaa. Ee hooy macaane, reerkaaga dhaqo oo gabar baari noqo oo reerka caasi waalideennimo ma fiicno, caasi ma liibaano, ma fahante?
Haa.
Marka hooy macaane, saasaa ku leeyahay, Ilaahay kuu boogadhayo, Ilaahay kuu adkeeyo.
Aamiin.
Marka maxaa la dhahaa, jamaana waa kana hadda soo galay. Hooy macaane, hadee kheer iyo caafimaad aan isku ogna. Hooyada iyo aabahana waa la kulmay, wax walbana wanaagay ku dhamaanayaan. Reerkaagana wuu soo noqonayaaye, waalidka baari u noqo. Intaas un waa ani muhiimadeyda.
Haya.
Ma fahante?
Haya.
Marka jama Ya waa soo dahday.
Iyo waran. Hooyo.
Xaaladda?
Xaaladda iyo Ma fadhina.
Fadhiiso ba, fadhiiso.
Iska fadhi.
Waan baxaya. Aniga waan baxaya.
Ma tegaysaa?
Haa, banaanka.
Gabadha see tahay? Xaaladdaada ka war.
Way caajisan tahay, fadhiiso halkan, fadhiiso.
Waxay waa barwaaqo, waxan waa nimcadi, nimco waxan wax la xanuunsan tahay wax kale maaha, waa nimcadii dee.
Gabadha oo gabar xanuunsan waayo inaad
Ma xanuunsano, xanuunkii maaha, xanuunkii nimcada ahaa waa hoy kan.
Xaaskaaga waxaa la afar jeer waa inaa usaxaanfashaa.
Ma afar dhan?
Afar.
Dee halan waa saxafalaa, dhib malaya.
Maray walaac tahay, maray maxaa la dhahaa kii u joogo, maray uur leedahay, maray maxaa la dhahaa umusha tahay.
Maray Kee u joogo hooyo? Haa, See dareemi?
Warka iga dhaafe. Waa baxa aniga.
Fiican.
Xaggee maraysaad? Meelna ma maraysid. Waa waray, maasha Allah, waa barwaaqada waxaan camal barwaaqa la dhahaa, laakiin wixii kale waa in laga soo tago. Waxaan diidanahay ani aan ka wado mar walba ka carara waxay tahay caasinimadan waalidkaada caasi ku tahay keli aan diidanay. Ilmihi dhashid waxaan ka cabsoona ayagana caasi noqdaan.
Insha Allah.
Ilmaha caasi inay noqdaan marta adi caasi kugu noqdaan.
Maya.
Bas dee adaa haddana caasi rabin ilmahaada inay kugu noqdaan, adina waalidkaada inay caasi ku noqoti maaha.
Hadda caadi waa, way dhamaatay maaha.
Ma ilmaha hadda mogtahay isku keen soo xirxaad ma ogi marraa lagu kala yaacilaa, magaalada la kala geli lahaa duurka.
Haya.
Oka xaaladda?
Fiican.
Odayga aabahana meeshan aan isku aragnay.
Haya.
Odayga aabaha.
Aaba ma imaade?
Waa jooga, ha, aabaha ma ogid miya inuu jooga aabaha?
Maya. Halkaan iskaga xirnaa Xanuunsane.
Aabaha waa is aragnayo. Hooyadana waa is soo aragnay meesha fadhiga fadhida maamadu. Dee ayada ay soo wacda anigana maamada bal saa kuu danaynayso oo gurigaada rabo in gurigaada rabto inay saa u dhisnaado baa adina waxa kusii noqotabo caasi baa kusii noqota maamada. Ayadaa maanta waxan dhan isku keenta, aabahaba u yeertay, annagay noo yeertay, wax walba way qabanaysaa. Laakiin adi isku day hooyada inaad cafisid. Wixii soo dhac way soo dhaceen. Hooyadaa mid maaragtay maanta aad kala tegi kartiin qof oo maaragtay ay oo isku dhici kartiin ma aha. Hooyada waa tii ku dhashay oo tunta kusoo saartay.
Haya.
Ma fahanti? Marka waxaan kaa rabaa inaad maaragtay wixii hore iska hilmaantid. Waa isku soo laabanaynaa. Gurigaan ka mid noqona waa imaanayaa. Waa kaate sidii hore aan isku noqonaynaa.
Insha
Kulley waa jecesha, waa kuogaa maamada ii sheegtay wax badan ii sheegtay. Marka dhib ma laha.
Dartaa wax xanuunsan ma jeedo.
Aye, haddaad dirtid darkii inuu hooyadana dartee ugu fiicno.
Way dhamaatay hadda, waa cafiyay.
Caasinimadii waxaa iska dah. Hadda ma caadi baa u xanuunsanta mise nimcadii kalaa iska jirto?
Maya.
Nimcada iska jirto.
Lala xanuunsan.
Maanta dhana mataqaysaa la wallac wax bay ku jirtaa. Maasha Allah. Hadda dawaan kuu keenayaa mise isbitaal aan ku geenaya keerta inaan isbitaal tagnaa fiican, isbitaal aan tagno, quraan mise quraan ha sheekh aan u yeero, quraan ha lagu saaro.
Haya, diyaar waa.
Ya.
Iyo.
Qur-aanka horta ha lagu saaro, qur-aanka fiicano, sababtoo meelo badan baa waxyaalo ku haysto baa laga yaaba Ilaahay inuu ku furfuro.
Haya.
Sida hadda caasinimada ku jirtid Ilahay inuu kaa furfuraa laga yaaba kaas.
Haya.
Hayde iska seexo ya.
Haya.
Sheekhaan kugu yeeri.